Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha suuqa Yurub ka jira, maadaama suuqa Yurub si rasmi u furan sheekooyinkan aad u kala duwan yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain si rasmi usoo bandhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, wuxuuna qalin ku duugay 3 sano contract ee Holandeeskan 30 jirka. Wuxuu isaga soo tegay kooxda Liverpool 5 sano ugu dambeysay ciyaaraha, wuxuuna haatan doortay inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain xilli uu haysto chance ugu biiri kara dabcan kooxda Barcelona, laakiin wuu iska dhaafay, wuxuuna doortay lacagta. Ciyaaryahankan haatan waa hogaamiye ama kabtanka xul kubadda cagta Holland ee tartanka Euro dhowaan bilaaban doona qeybka ama jimcada furmaayo. Gini Wijnaldum kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 237 kulan, wuxuuna kooxdan kusoo biiray July 2016, markaas kusoo tegay kooxda Newcastle. Wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League, English Premier League 5ta san uu la joogay. Wijnaldum si sharaf ku dhahan kooxda Liverpool kusoo gootiyeen kulankii ugu dambeeyay bishii hore Premier League ciyaaran ciyaar 2-0 kaga badiyeen Crystal Palace oo Anfield ka dhacday. Markaasna wuxuu sheegay ciyaaraankan ilintuu ilmeeyey inuusan weligiis ilaabin doonin, maadaama si sharaf ku dhahan kooxda Liverpool u sagootiyeen. Haatan Wijnaldum waxaa u bilaaban doona waa cusub. 3 sano contract wuxuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna ka hoos shaqeyn doonaa macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo doortay ciyaaraanka Holandeeska dabcan qadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain inuu ku xoojiyo. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa doonay inaan sameeyo isbedel naadi." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Paris waxay ka mid tahay kooxaha Yurub ugu awooda badan. Waxaan rabaa guulo dheeraad inaan kula guuleysto." Sidoo kalena wuxuu sheegay projectii kooxda Paris Saint-Germain inuu yahay dabcan mid hore u socode, kalsooni ballaarna ku qaba sanadaha kooxdan la joogi doona koobab kala duwan inuu kula guuleysan karo. Nasiib wacanala Gini Wijnaldum oo dhankaasi French Ligue 1 doortay inuu waayihiis ciyaara kasii wato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Antoine Griezmann ahaa si rasmi u hadlay, wuxuuna sheegay dabcan inuusan ku faraxsaneyn kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa tartanka Euro oo dabcan xulka Faransiiska la qayb qaadanaya. Kulankooda ugu horeeya Talaadada nagu soo fallo waxay wajahaan xulka Jarmalka. Ninkan Faransiiska wuxuu yidhahday: "Haa, ma faraxsanin." Sababtu wuxuu yidhahday marka aadan ciyaaran gudaha garoonka lagu keenin. Sidoo kalena wuxuu yidhahday marka aan lagu arkin inaad tahay ciyaaryahan muhiim ah, waxay ka dhigantahu ka dhawaaj inaadan faraxsanin. Sidaa darteed Griezmann wuxuu banaanka soo dhigay xanaaqu u qabo kooxda Barcelona iyo macalin Koeman. Wuxuu yidhahday: "Kubadda waxaan ku raaxaystaa markaan u ciyaarayo xulkayga Faransiiska." Si kastaba ahaatee, ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday wuxuu kooxda Barcelona u ciyaaray 51 kulan, wuxuu dhaliyay 20 gool, 12 caawin ugu sameeyey. Saasay tahan waxaa la ogyahay mararka qaar in kursiga kaad kala gelinaya. Marka 30 jirkan wuxuu banaanka soo dhigay inuusan ku faraxsanayn kooxda Barcelona, sida haatan L'Equipe daabaceyso, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda la fasaxayo, ayadoo kooxda Barcelona ciyaaryahankan ay ku doonaysa dabcan in ka badan 60 milyan oo pound. Darteed marka Griezmann wuxuu leeyahay dabcan, daawadayaasha dhamada, kooxda Barcelona wax walba ugu soo dulqaatay, inkastoo uu sheegay dabcan xiriir kala dhexeeya Messi markay gudaha garoonka ku jiraan uu aad aad ugu faraxsan, laakiin wuxuu leeyahay kooxda waxa ka socdo ima qancin inuu ka dhawaajiyo. Ciyaaraankan waxay u badan tahay inuu dabcan isaga tegi doono kooxda Barcelona xagaagan, sidoo kalena uu raadsan doono naadi uu ku biiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Granit Xhaka waxaa la sheegay dabcan inuu haatan ku biiray kooxda Roma, kadib markii Roma iyo Gunners ay wada heshiiyeen. Waxaana la sheegay labadan kooxood inay ku heshiiyeen dabcan 25 milyan oo euro in lagu wareejiyo kooxda Arsenal, maadaama naadiga Gunners ay diideen ciyaaryahankan qiimihiisa hoosena u dhigaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kabtanku ee xulka Swiss, wuxuu ku faraxsan yahay dabcan ka hoos shaqeynta Jose Mourinho. Markuu tartanka Euro soo idlaado ayuu ku biiri doonaa kooxda Roma, laakiin haatan Granit Xhaka mustaqbalkiisa ciyaareed waa la xaliyay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda Gunners wuxuu u ciyaaray 31 kulan English Premier League, waxayna dabcan soo iibsadeen xagaagii 2016, markaasoo dabcan 30 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Borussia Mönchengladbach. Marka 28 jirkan Arsenal uu isaga tagaa waa rasmi, wuxuuna ku biirayaa kooxda Roma oo maalmaha nagu soo foolaa si official shaaca looga qaadi doonaa. Laakiin haatan labada kooxood way heshiiyeen. Gunnerskan waxaa lagu wareejinaya 25 milyan oo euro, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, isla warar kooxda Arsenal waxaa qaybkee naadiga waxay ku dhow yihiin qaadashada goolayaha Cameroneska ee lagu magacaabo Andre Onana, kadib markii ganaaxiisii la yareeyay. Ninkan ganaaxi marka la duldhigay wuxuu ahay in dabcan February 2022 kasoo kubadda cagta inuusan ciyaari karin, kadib markii lagu helay inuu isticmaalo drugs, oo drugskaas waxay ka dhiganayaan daawooyin ama kaniiniyaal aan la ogoleen oo xaaskiis iska lahayd ayuu dabcan isticmaala, kuwaas oo jirka firfircooni gelinayaan. Taasaa keentay dabcan in la ganaaxo sanad iyo ka badan. Laakiin hadda waxaa la sheegay ganaax in laga khafiifiyey, wuxuuna garoomada kusoo laaban karaa 4ta November oo isla dabyaaqaa sanadkan. Saa darteed Arsenal waxay dardar gelin doonaa soo qaadashada ciyaaryahanka, maadaama maxkamadda dhexaad sportska u hiilisay ninka lagu magacaabo Onana, ganaaxiisii la khafiifiyey oo 4ta November uu ku egyahay. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, Gunners waxay doonayaan inay kusoo iibsadaan 7 milyan oo pound. Qandaraaska kula jira Ajax wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2022, waa 25 jir. Marka Daawadayaasha in la wadaagna shaxda Arsenal sidee noqon karta haddii ay gacanta kusoo dhigaan Andre Onana, Robin Neves, ciyaartooy kale ay doonayaan. Macna Arteta qaabkii ayuu dabcan u dagaalgeli karaa xilli ciyaareedka nagu soo fool? Aan firina shaxda macquulka uu ciyaari karo ciyaartooyda uu doonaya gacanta haddii uu kusoo dhigo. Saa darteed waxaa la goosha waxaa geli doona Onana, sababtoo Bernd Leno wuxuu ku celcelinaa kooxda inuu isaga tagayo. Difaacyada waxay noqon doonaa Gabriel oo kooxda joogo, Kieran Tierney oo baaqi ku ah, Hector Bellerin wuu joogi doonaa haddii la helo bedelkiisana kooxda way iibin doontaa. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Gunners kooxda inay kusoo kordhiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Ben White, Ingiriiskan u ciyaara kooxda Brighton oo haatan Arsenal baadi goob xoogan ugu jirto. Qadka dhex uu noqon doonaa qad dhexooshadan, sababtoo Thomas Partey, Robin Neves hadii ay salaan. Waxaa lagu wadaa sidoo kale Martin Odegaard inay amaah kale kaga soo ceshtaan Real Madrid, halka Bukayo Saka iyo Smith Rowe kaalintooda qaadan doonaan. Weerarkan wuxuu noqon doonaa Aubameyang. Waa shax macquul ah oo Arsenal xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonto. Waa sida uu damacsan macalin Arteta in dabcan Odegaard uu soo ceshto, sidoo kale Robin Neves loo keeno, Ben White loo soo gado, Andre Onana Arsenal way qaadanaa. Marka aragtidiina ka dhiibta shaxda macquulka ee Gunners ka ciyaari karaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan afarta ciyaartooy ee doonayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxaha AC Milan iyo Barcelona haatan way heshiin rabaan, sida Sport Mediaset ee shaaca ka qaadaysa, waxayna ku heshiinaan inay isdhaafsaan ciyaartooyda kale eh Alessio Romagnoli iyo Junior Firpo. Milan, daawadayaasha qiimaha, Romagnoli waxay u sheegeen contract inaysan u kordhin, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Sidaa darteed daafacan Talyaaniga hadda kahor waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona. Markaana Milan waxay u bandhigay Barcelona inay qaataan Alessio Romagnoli oo iska soo wareejiyaan Junior Firpo. Marka hore Milan waxay rabaan amaah inay ku qaataan Junior Firpo, laakiin haatan Sport Mediaset waxay labadan kooxood waxay ku heshiinaan isdhaafsiga Junior Firpo Milan toos u qaadanayaan, iyo sidoo kale Barcelona toos ayagan loo siin doona Alessio Romagnoli. Aragtidiina ka dhiibta Milan oo haatan iska fasaxayan Romagnoli. Waxaa la ogyahay dabcan 2015 in dabcan kooxda kubadda cagta Sampdoria daawadayaasha qiimo badan kasoo qaateen, xilligaasna qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyay 30 milyan oo euro kusoo qaateen. Ilaa iminkana kooxda Rossoneri wuxuu u ciyaaray 221 kulan. Ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda culeyska kooxda Milan ku hayaan, maadaama dabcan haatan uu dalbanayo in la siiyo 6 milyan oo euro sanadkii, wayna iska diida kooxda Milan. Waxaana wakiil ninka lagu magacaabo Raiola. Milan maba doonaysa gebi ahaanba sida haatan siyaasadooda ee tahay ciyaartooyda Milan Raiola wakiil u yahay hadda kadibna la sii shaqeeyaan ama kooxda la keeno, sida Sport Mediaset ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qeybka kooxda Inter Milan waxay heshiiska shaqsigii la gaareen ciyaaryahanka dabcan Serbiyaanka 28 jirka garabka midig ee daafac kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, waa ninka lagu magacaabo Filip Kostic oo xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay Bundesliga Jarmalka dhawaan soo idlay, maadaama 30 kulan u ciyaaray, afar gool uu ku dhaliyay, 17 caawin uu sameeyey. Haatan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha ciyaaraankan waxay la gaareen Inter Milan 4 sano contract, sida Sky Germany ay daabacayaan, laakiin culayska weyn wuxuu ka jiraa kooxdiisa Eintracht Frankfurt. Weli ma aysan leeshin ciyaaraankan Inter Milan, waxayna Frankfurt ku doonaysaa Kostic qiimo lacageed u dhexeeya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Interna waxay u arkaan ciyaaryahankan tayadunaysan bedelna u noqon karo Ashraf Hakimi oo kooxdan isaga tagayo, kaasoo isku haystaan haatan kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain. Interna ay ku doonayso 80 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay ka jawaab celiyeen maamul ahaan wararka sheegay naadiga Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Ilkay Gundogan. City waxay sheegeen 30 jirkan inuu yahay lama taabtaan, sidoo kalena marnaba aan la fasixi doonin xagaagan. Inkastoo shabakada Sun ee daabacda maantadii hore Gundogan inuu joojiyo sheekooyin ku aadan contract cusub inuu saxiixo, haddana Man City waxay leeyihin wax culays ma jira, sababtoo ciyaaryahankan Jarmalka qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano contract ah. Sky Sport Newsna haatan waxay daabaceen in Manchester City marnaba diyaar aysan u ahayn inay la xaajoodaan Barcelona ama koox kale oo ku aadan sidii looga iibin lahaa Gundogan. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kalena maamulka City waxay sheegeen 100% inay ku qanacsan yihiin adeega ninkan uu ka haya garoonka Itixaad. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Gundogan wuxuu kaalin weyn ka qaatay inay ku guuleystaan kooxda Man City English Premier League, isagoo shabaq gaarsiiyey 13 gool. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray kooxda City xagaagii 2016. Saa darteed daawadayaasha qabada City gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan ciyaaryahankan Jarmalka Ilkay Gundogan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haatan wuxuu ku mashquulsan yahay Jarmalka ka qayb qaadashada koobka Euro, wuxuuna dabcan u matalaya xulkiisa Jarmalka oo ku jiraan group adag, ayagoo wajihi doonaan Faransiiskii, Portugal iyo Hungary. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Romelu Lukaku ah mustaqbalkiisa ciyaareed waxaa ka hadla wakiilkiisa, wuxuuna si rasmi u xaqiijiyey Lukaku inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa, sidoo kalena garoonka San Siro uu sii joogi doono. Wakiilka lagu magacaabo Federico Pastorelli wuxuu yidhaahday: "Waxaan soo booqday ku suganahay xarunta kooxda Inter Milan. Maamul ahaan waxaan kala hadlaya arrin ku aadan João Mario heshiiskiisa kooxda Sporting Lisbon joogto in laga dhigay, maadaama ciyaaryahankan iska leedahay kooxda Inter Milan." Laakiin markay warbaahinta weydiiyeen arrimaha Lukaku, wuxuu yidhaahday: "Romelu wuxuu ku faraxsan yahay Inter Milan, wuxuu kula jiraa qandaraas dheer, wax."
Wax dhibaata ma jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku Inter Milan waxay soo qaateen xagaagii 2018, markaasoo dabcan 80 milyan oo euro ku dhawaad kaga soo qaateen kooxda Inter Milan. Si weyn uu anfacay maadaama xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday naadigan ka caawiyey ku guuleysiga isku wadaataha oo 11 sano kadib gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca mustaqbalka, João Mario waxaa lagu wadaa toos inuu ugu biiray kooxda Sporting Lisbon, waxaana lagu wareejinayaa naadiga Inter Milan 8 milyan oo euro, sida uu xaqiijiyey wakiilkiisa Federico Pastorelli oo sidoo kale Romelu Lukaku wakiil u ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sportska aan soo qaadan karna waxaa qaybkan ciyaaryahanka Faransiiska Kingsley Coman. Waxay u muuqataa FC Bayern Munchen inay iska iibin doonaan kadib markuu ku adkaystay in la siiyo toddobaadkii in ka badan 200,000 oo pound. Munich ciyaaryahankan Jarmalka lacagtaas uma hayaan, waxay u ballan qaadeen ugu badnaan markay u badnaato 150,000 oo pound. Haatan wuxuu ku shaqeeyaa ku dhowaad 100,000 oo pound. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa FC Bayern Munchen wuxuu ku egyahay June 2023, waxaana wakiil u ah ninka lagu magacaabo Ben Zahavi. Haatana dabcan wakiilkan wuxuu bilaabay inuu la xaajoodo kooxaha ay ka mid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United iyo Chelsea oo qalqaalo xoogan ugu jiraan 24 jirkan. Saa darteed FC Bayern Munchen waxay diyaar u yihiin ninka lagu magacaabo Kingsley Coman haddii uusan saxiixin contract cusub in ciyaaryahankan la iibiyo, waxayna u muuqataa Premier League inuu soo aadi doono. Sababta waxaa la sheegay Kingsley Coman wuxuu aad u dhibsanayaa ninka lagu magacaabo Leroy Sané, sanad kasta FC Bayern Munchen inuu ka qaato ku dhawaad 18 milyan oo euro, halka dabcan asigana uu qaato 6 milyan oo euro. Inkastoo maamulka Munich ciyaaryahankan u ballan qaadeen 8 milyan oo euro in la siin doono, laakiin kuma qanacsan, wuxuu doonayaa lacagaha Leroy Sané iyo wax u dhow in la siiyo, taasna FC Bayern Munchen diyaarka ma ahan. Waa ciyaaryahankii u qaaday UEFA Champions League 2020, wuxuu dhaliyay goolkii go'aamiyey kulankii ay la ciyaareen Paris Saint-Germain. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Faransiiskan waxay u badan tahay gacanta Munich inuu ka baxsan doono oo Premier League soo aadi doono, maadaama uu diiday qandaraas kordhin. Waxaana isku haystaan United iyo sidoo kale Chelsea, waxaana dultaalla ku dhawaad 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada Sport Bild ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalinkii hore ee kooxaha Man City, West Ham United, waa mas-uulka lagu magacaabo Manuel Pellegrini, ayaa dib ugu soo laabanaya English Premier League. Haatan wuxuu ugu cadcad yahay qabashada jagada kooxda Everton, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Carlo Ancelotti. Pellegrini gudaha Spain sumcad ballaaran oo ku leeyahay, wuxuu soo leeliyay kooxo kala duwan ay ka mid yihiin Real Madrid, sidoo kale naadiga lagu magacaabo Malaga. Haatan wuxuu shaqo ka hayaa kooxda Real Betis, laakiin wuxuu xiise gaar u qabaa kusoo laabashada English Premier League, asigoo Man City sanadii 2014 u qaaday English Premier League, laakiin shaqadii West Ham United ka fashilmatay. Kooxda Everton macalinkan waxay u bandhigeen 3 sano contract ah. Sidoo kale tan waxay isla hadleen milkiilaha dabcan saamiga ugu badan kooxda Everton ku leh, mas-uulka lagu magacaabo Farhad Moshiri, oo rabo Pellegrini dabcan ka dhigay tababaraha koowaad ee kooxdan. Waa sanadii 2016 markaasuu dabcan Everton ka tegay Roberto Martinez. Way suurtageli waasay, laakiin hadda waxaa leeyahay chance ugu fiican ay haystaan in dabcan Pellegrini ay soo celiyaan oo English Premier League ku soo celiyaan kana dhigtaan tababarahooda koowaad. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadanaa superstarka dabcan Faransiiska Paul Pogba ayaa wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed iyo sheekooyin ku aadan inuu ku biiray Paris Saint-Germain iyo arrin kale ku aadan haddii Manchester United contract cusub ay u bandhigeen. Paul Pogba, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu isku diyaarinayaa tartanka Yurada oo dhowaan bilaaban doona, wuxuuna la hadlay shabakada caanka RMC Sport. Wuxuu yidhahday: "Marka koowaad, qandaraaskan kula jira kooxayda Manchester United waxaa ka harsan hal sano." Taasi wuxuu yidhahday qof kasta wuu ogyahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay haatan ma jiro dalab cusub oo dhammaystiran oo dhanka Man United iga imaado ku aadan qandaraas kordhine. Saa darteed wuxuu yidhahday weli waxaan ahay ciyaaryahan Manchester United eh. Dhinaca kale wuxuu yidhahday markii aan ka jawaabo sheekooyin ku aadan inay Paris Saint-Germain ila soo xiriireen arrinkaas, wuxuu yidhahday macaamilkeeda waxaa iskale wakiilkayga oo aan u daayay arrimahaas, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga ma haysto mana aqaani taleefanka Nasser Al Khalifa, waa dabcan madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain. Sidaa darteed Pogba hadalkiisa waxaa ka muuqdo United qandaraaska kula jira hal sana kaga dhiman, laakiin wax wada xaajood bilowda ma lahan oo qandaraas kordhin ku aadan. Sidoo kaletana ma uusan beenin in dabcan wada xaajood u socdo dhanka Paris Saint-Germain, maadaama uu leeyahay arrimahaas wakiilkayga dabcan qaabilsan, laakiin wuxuu ku kaftamay aniga Nasser Al Khalifa nambarkiisa ma aqaan, oo haddii aan aqaan waa wici lahay. Aragtidiina ka dhiibta marka Pogba qaabka u hadlay. Waxay leeyihin haatan warbaahinta caalamka waxay u egtahay qaab muujinaysa ciyaaryahankan inuu Paris Saint-Germain ku biirayo, sidoo kalena isaga tegi doono kooxda Man United xagaagan inta suuqa Yurub uu furan yahay. Guud ahaana barnaamijkeeni Live Transfer Update intaasaan ku soo daawadayaasha qiimaha badan. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.